Kaasu aakhira ma oga miya in miisaankii la keenayo? Dhar baa kala iibsateen, guri baa kala iibsateen, dhul baa kala iibsateen, alaab baa kala iibsateen, sonkor iyo bariisi baa kala iibsateen, badaaca kala iibsateen, xoolaa kala iibsateen, ari iyo geel baa kala iibsateen bilcadaala. Maxaa dhacay? Midna lacag buu bixinayaa, midna badaacaduu bixinayaa. Waa cadaalad, waa inay isleekaata. Nin saxaabi ah, see saxaabadu u fahamsanaayeen arrintan? Suuqleyda fiiriya, bal u fiirsada. Nin saxaabi ah oo la yidhaha Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu ayaa suuq yimi, magaalo. Markuu yimi wuxuu rabay faras inuu gatuu rabay, faras ya inuu gatuu rabay. Wuxuu arkay nin faras fiican haya oo faraskii buu baayacay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ku gadayaa intaas, qiimu uu sheegay, 300 dirham dhehe dee 300 diinaar. Saan u fiiriyey, saan u fiiriyey, maasha Allah, koruu salaaxayaa, duudkiisu salaaxayaa, u fiirinayaa, hortiisu fiirinaya, gacmuhu ku taataabanaysa, qof wax iibsanaya dee maogta, qiimuhu fiirinaya. Markaasuu yidhi, niyow faraskaagu maasha Allah intaa ka badan buuba istaahilaa. Weligiin ma idinku timi qof yidhaahda intuu wax kaa iibsanayo, alaabtaa iga iibinaysa, inuu wax iga dhinku yidhaahdo maahine, hadduu xataa u bogo inuu ku yidhaahdo war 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 alaabtaadu intaa ka badan bay istaaheshaaniyo, see Alla ku galay? Wuxuu yidhi, faraskaagu intaa ka badan buu istaahilaa. Markaasuu yidhi, haye waayahay, 400 isi ama 500. Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi, faraskaagu intaa ka badan buu istaahilaa. Su u waday, su u waday, ninkii wuxuu gaarsiiyey ilaa masalan 1000 oo kaleeto. Markaasuu yidhi, hadda okay, waa kan lacagtii, faraskii buu ku haysta. Marka dad baa weydiiyey oo faraska qiimo jaban baaba ku heshay, maxaa maaragtay niyo qiimaha kor isugu qaatay? Markaasuu yidhi, nebiga calayhi salatu salaam waxaan beeca kula galay ya salaadda inaan ogo, sakada inaan bixiyo, qof kasta oo muslimana inaan naseex daacad inaan u ahaado, daacad inaan u ahaado qofka muslimka, inaan qof kasta oo muslima, wanusxi likulli muslim, inaan daacad u ahaado oo aanan khiyaamin. Marka cadaalad iyo miisaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo looga baahan yahay liin iyo raxma. Laakiin cadaaladda marka aan leenahay, ogow ya, ha u malaynin kulligeed inay tahay iska maaragtay ya qofka inaan waxbaba laga soo qaadin ama waxba lagu dhifan. Maya, cadaaladdu mabay keenaysaa qofkan in la qisaaso. Cadaaladdii ba waa in la dilaa. Maxaa dhacay? Waxbuu dilay, isagaa naf gooyey. Walakum fi lqisaasi xayaatun bay noqonaysaa. Marka cadaaladdii waa in la qabto. Lug iyo gacan baa laga gooyey, waa caquubo adag oo kulul. Maxaa dhacay? Isagaa dadkii jidgooye u sameeyey. Lug iyo gacan baa laga goynaya, yacni isdhaaf baa loo gooyey. Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan. Dhulkii buu fasaadinaya, ummaddii baa ka socon lahaa, waddooyinkii bay mari kari lahaa. Ya magaaladaanaad ka baxaysaa ilaa iyo Gaarisa ma gaari karaysid, saad yeesho ma taqaanid, habeenkii ma socon kartid, maalintii ma socon kartid, waa cabsanaysaa, hubbaa wadataa. Maya, qofku waa inay ammaan u socdaan. Qofkaa samaynaya marka waxaas isagana cuqubo adag, cadaaladdaa saas. Isaga waxaa laga yaabaa inuu dulmi u arko, laakiin cadaaladdu waa in isaga ciqaabtaas la mariyo, kii zinaysta la rajmiyo ama la jeedalo. Ya cuquubaadka soo degay iyada laftigeeda cadaaladdii ah, iyadaa raxmaddii ah. Marka taasna waa in la ogaadaa, ma aha meel aan waxba ka jirin in wax laga doono. Waxaa kaloo ka mid a yacni waxyaalaha laga rabo inuu daacadnimo. Qiyaadadaas waxay leedahay daacadnimo ay daacad u tahay oo Ilaahay uga cabsanayso arrintan mas'uuliyadda ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibay. Daacad, ikhlaas iyo khashya Ilaahay. Cajaa'ibka jira waxa weeye, yacni daacadnimadu waa arrin qalbi ah, ma ogtahay, arrin qalbiga ah oo ikhlaaska. Laakiin see lagu garanaa qofkan daacadnimadiisa iyo ikhlaaskiisa? Annaga qalbiyada ma geli karno, moogta, quluubta Ilaahay keliya daalacda. Marka laakiin qofkan qaa'idka ah ama hoggaanka ah, see marka loogula xisaabtamayaa inuu waxaan daacad ka yahay inaanu ka ahayn?
Inuu ka see lagula xisaabtami karaa? See ku ogaan karaynaa? Ilaan wuxuu dhihi karaa anugu daacad baan u ahay ummaddan, ummaddaanaan jeclahay, ummaddaanaan u shaqaynayaa, ummaddaanaan u waxaynayaa. Sida hadday yidhaahdaan iyagoo wada beenaalayaal badan. Waxaa weeye haati burhanak, hana tus. Waa in lala xisaabtamo, waa in la xisaabiyo. Cadaaladdii ma sugta? Labadan qof ma heli karaan wax isku si wax u heli karaan? Meel yar ka soo qaad shaqada. Shaqaa soo baxday, mas-uuliyad baa la rabaa dad in loo dhiibo, ama wasiir ama askari ama generaal ama waardiye ama maxaa xafiis nin fadhiya ama xisaabiye ama baa soo shaqooyin ummadda loo qabanayo. Isagaa haya, yuu u dhiibaa? Waa lala xisaabtama. Yaa u dhiibtay? Daacadnimadiisa halkaan ka garanaa. Anugu qalbigiisa ma gelin. Wuxuu rabo qalbigiisa ha ka sheego, wuxuu rabo ha sheego, afkaa ka sheego. Ya dadkan si siman uga qaad, kafaa'ada iyo aqoonta iyo waayo aragnimada ku qaado, tartan sii. Ya nebiga calayh salatu wasalaam markuu rag amiir xataa ka dhigaayo, imisaa qur'aan taqaan adi? Imisaa xafidsanta? Maxaa qur-aanka maxaa ka haysa? Ninka amiir baa laga dhigaya, ciidan buu hogaaminayaa. Ya baa odhanaya suurat lbaqaraan aqaan aniga, suurat lbaqara oo dhan iyo tafsiirkeeda iyo macnaheeda iyo xukunkeeda. Ay adaa lagu dhiibaa marka intaan kaleeto adaa ka horreeya. Marka diintiina wuu dhowraya, qur'aankii, salaadii, cibaadadii wuu tujinayaa, axkaamtii adduunkana wuu ku maamulayaa. Ilaan suuraddii intii oo dhan waa ku jirtaa. Arrimihii qoyskaa ku jira, arrimihii jihaadkaa ku jira, arrimihii xajkaa ku jira, arrimihii cumradaa ku jirta, arrimihii salaadaa ku jirta, arrimihii zakadaa ku jirta, arrimihii ribadaa ku jirta, arrimihii mucaamaladaa ku jirta, arrimihii deynkaa ku jira, arrimihii guurkaa ku jira, arrimihii furiinkaa ku jira, arrimihii nuujinta ilmaha ku jira, wax kasta oo bulshada xukumi lahaa ku jirta, ilaa xataa dumarka. Haddii xaafaddaas ay ku jirto qof dumara, xaydkeedii iyo dhiiggeedii, caadadeedii sidee loo maamulaya xataa ku jirta. Ninkan see xaaskiisa ula dhaqmayaa baa ku jirta. Ma ninka suuratulbaqara yaqaan baan dowlad marka maamuli kara? Dowlad inuu maamulaa loogu talagalay iyo ummad dhan oo malaayiina inuu maamulo oo waxaasoo dhan leh, mid deyn qaba, mid la xukumayo, mid qisaas leh, mid wax dilay, mid la cafiyey, mid soomay, mid salaaday, mid tukaday, mid deyn leh, mid xaas leh, mid reerkiisu fureen, mid reerkay heshiin waaye. Marka daas uu nebiga alay sla slam uu yidhi suurat albaqara ma xifidsantahay? Haa, oo soco. Oo saxaabadu u oran jireen hadduu qofku suurat albaqara xafidsan yahay, agtayada wuxuu ka ahaa nin weyn oo oday oo laga dambeeyo, laga dambeeyo markuu macnaheeda yaqaano iyo xukunkeeda iyo axkaamta. Marka qofki inuu ikhlaas iyo daacad u yahay waxaa laga garanaa camalkiisa. Haddii meeshii marka musuq maasuq, yacni dhalinyaro badanaa maalin walba ila soo xiriirto oo waddankeenna Soomaaliya, marka wuxuu ku leeyahay shahaadadaasaan haystaa, halkaasaan ka soo bartay, meel heblaayaan ka soo baxay. Haddaanu garabkaas ku hayn qof, haddaanu ku hayn shahaado wax kuma helayo, aqoon wax kuma helayo, waayo aragnimo wax kuma helayo. Waan shaqo lahay, bannaanka maba geli karaba iridda. Qof wax la wado unbaa meesha la gelinaya oo garab wata, xildhibaan baa wada, oday baa wada, qabiil baa wada, cid baa wada, markaasaa lagu kala diriraya xoogaadii yaraa. Marka ma ogtahay dadka markay wax isku cariiriyaan, dadka markay wax isku cariiriyaan Ilaahay wuu ku cariiriyaa. Nebiga calayhi salatu wasalaam Bilaal iyo Caaisha iyo ayuu ku yidhi: laa tuucii fayuuci illaahu calayka, anfiq, ha ceshan yuu Ilaahay kaa ceshan. Bimacnaa adiga haddaa irsaaqadda cariiriso oo ku bakhiisho, man yabkhal fa inama yabkhalu can nafsihi, soo maahayn? Marka haddaa ceshato oo cariiriso, adigana cariiriyaa lagu gelinaa. Ummaddii waxay isgelisay, waxaa lagu leeyahay wasaaraddan shan wadiifa ka soo baxday, shan. Marka nin baa wuxuu ku leeyahay maba soo dhaafto wasiirkii, maba soo dhaaftoba, maba soo dhaafto, iyo reerkiisa iyo qalbadiisa, hebel ku qor, hebelna iigu qor, maya anigana hebelkaa iigu qor, wasiirow adiga kaa ii qabo, anna kaanaan kuu qabtay, bes maba soo dhaafto. Ani haddaanan marka wasiir lahayn xaggee aadaa? Marka xaggee cadaalad ka doonanaa?
Haddaanan cid lahayn xagee ka doonanaa? Haddaanan oday wada lahayn xagee? Haddaanan xildhibaan lahayn xagee ka doonanaa? Marka inta kale ha dhimato miyaa? Marka intii waxaas leh mooyaan. Marka ummad saasa Ilaahay ma u naxariisto, ma naxariisto. Cadaaladda naxariista kusoo degeysa, naxariistu waxay la socotaa cadaaladda. Ikhlaaskiisa waxaa lagu garanaa marka xisaabtaa lagu garanaa ee laguma garto afka. Af baan ka hadlay, waxaasaan haya, waxaasaan haya. Waxaa kaleeto oo ka mid ah fasaadka iyo fasaad dimam ummaddii lagu baabi'iyey. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, bacda islaaxiha, oo ah dhulka ha fasahaadinina, Ilaahay wuu islaaxiyey oo cadaalad iyo wanaag iyo khayr iyo nicmooyin buu Ilaahay ku islaaxiyey dhulka iyo nabadgelyo. Idinku ha fasahaadinina oo nabadgelyo darraha ka dhiginina oo musuq maasuq ha ka dhiginina oo cadaalad darraha ka dhiginina. Intaasuba waxa weeye waa fasahaad weeye. Haddana adduunka hadda waxaaba looga yaqaanaa fasaadka, waxaa looga yaqaanaa corruptionka, waxaa afka qalaad ay ku dhahaan alfasaad almaali ama alfasaad alidaari, waxaa carabiga ay ku dhahaan, oo kulligeed ay isku soo koobayso kelimadda musuq maasuq, musuq maasuq xoolo, musuq maasuq maamul, musuq maasuq wixii oo dhan ku jira. Shaqada masalan qof walba in wakhtigiisa yimaado, wakhtiga lagula heshiiyo mushaharka ku qaato uu yimaado, wakhtigeeda uu ka baxo, haddii kale waa musuq maasuq. Kan shaqaalaha oo la mushaharka qaadanaya bisha aakhirkeeda $500 ama $1000 ya, laakiin shaqadii 8da saac aan shaqayn maalin walba waa musuq maasuq. Kan u dhaafaya u daynaya isna waa musuq maasuq. Bal hadda marka takhayalu idinka waxaad imaajin garaysaan dhulalkeenna iyo dhulal kale oo la mida oo badan oo muslimiinta ah, sidee shaqadaas keliya tahay, dhinacaas keliya bes idaarada ah oo maamulka ah keliya sideeya. Ummaduhu waxa marka ay ku nool yihiin waa cadaaladda, waa maamulka dhabta ah oo discibliin kale oo nidaam kale oo qof walba waqtigiisa maalin hadduu maqnaado laga jaraayo shaqada, haddii kale waa inuu ummaddii u shaqeeyaa. Waa mas-uuliyaddii uu qaaday ummaddaan ilaalinaa, ninka ugu weyn baa loogu haystaa, ma aha kan hadda shaqada ka maqan. Kan shaqada ka maqan kaasaa laga goynayaa laftigiisa. Labadoodaba waa laba daalin bay noqonayaan, laba musuq maasuq bay noqonayaan, mid musuq maasuqa u oggolaaday iyo mid samaynaya. Fasaadkaas, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, ummadda waxeedii bay baabi'inaysaa, shaqadeedii bay baabi'inaysaa. Marka haddii shaqadii lagu soo dooray saamaynta ay yeelanaysa, adiga fiiri, qofkan laguma keenin ama wasiirka ama agaasimaha ama ninka kaleeto ka sii hooseeya ama mudiirka ama maamulaha, laguma keenin shaqadan inuu yaqaan, inuu qofka ugu fiican oo ummadda markaa la heli karay uu yahay, inuu qofka ugu aqoon badan yahay, ya cala alaqal xataa ugu soo dhow xoogaa shaqadii yaqaana inuu yahay, baa ummadda markaa meesha wax uga soo bixi karaan, ila ummaddii waxbay ka sugaysaa. Ya hadda ummadda waxaa leeyahay masalan fiiri, annaga hadda waa gaajaysanaa leeyahay ummadda Soomaalida, hadda waxaa leeyahay waa sabool, waa gaajaysan tahay. Haye, dowladdii laftigeedii baa intay timaaddo waxay odhanaysaa annagu wax ma hayno oo ummadaan wax ka barinaa oo waxaasaa inoogu soconnaa. Haye, waa yahay, oo adiga shaqadaada waxay ahayd khayraadkan aad sheegayso oo adiguba ku hadaaqayso, khayraad badanaan haysanaa. Yani tanaaqudka fiiri, contradiction weeye wax la dhaho tanaaqud, iskhilaaf. Khayraad baan haysanaa, waa ka maqashaan siyaasiyiinta Soomaaliya madaxda, bad baan haysanaa dheer oo 3000 iyo 3000 oo kilomitira, waxaan haysanaa dhul beeraad 8 milyan oo hektaar ah, waxaan haysanaa geel iyo ari iyo lo inta 45 milyan ah, waxaan haysanaa, waxaan haysanaa, waxaan haysanaa, waxaan haysanaa. Waa sax, waa run. Adi maxaa laguu diray? Shaqadaada maxay tahay? Adiga waxaan kuu diray inaad shaqadan ka shaqayso, geelan iyo arigan ka shaqayso, beerto, dhoofiso, suuq u raadiso, dadka kaga shaqaysiiso, dadka shaqo ka helaan, mid dhoofinaya, mid ilaalinaya, mid xeraynaya, mid lisaaya, mid qalaaya, ee shaqo ka iyaguna shaqeeyaan, la dhoofiyo, suuqaad u raadiso, ummado kaloo iyadoo aan xool haysan oo u baahan sida annagaba alaabta aan uga keensanayno, raadiyaashan iyo moobilladan dollarka ku soo iibsanayno, iyaguna inay hilibkaaga iyo arigaaga iyo dhogortiisa iyo haraggiisa iyo caanihiisa inay iibsadaan. Iyaguna ma haystaan, waxba ma haystaan, waa cayr wey.
Adiina xoolay buu ku siiyey. Yaa shaqadaa iska leh? Ma dadkaa iska leh? Waxbaa la isku qaldayaa. Dadka Soomaaliyeed waa gaajay. Yaa gaajaysiiyey? Idinkaa gaajaysiiyey. Ninka madaxaabaa gaajaysiiyey, ummadda gaajo ka dhigay, wasiiradiisaa gaajo ka dhigay. Iyagay tahay in la casilo, la cayriyo ama la xiro ama shaqadan qabo. Xoolahan adaa la rabaa inay wax ka soo saarto. Maxaa dawlad lagaaga dhigay? Adaa dhoofin kara, adaa laysanka u raadin kara, adaa suuqa u raadin kara, adaa meesha laga dhoofinayo u raadin kara, adaa dekedda u dhisi kara, adaa dadka laga iibinayo. Adduunku waa saas. Wuxuu ku odhanayaa isagoo ummaddii mas-uuliyaddii u dhiibatay: ummaddu waa gaajaysantahay, waxba ma haysato, lacagteena naguma filna, canshuurta yar ee keena, qaada canshuurta kaana. Xooluhu ma canshuur keliya? Xoolaha la rabo ummaddan Ilaahay siiyey ma canshuur keliya? Shilin iyo hobl gabadhan iyo wiilkan aan ka qaado keliya miya? Canshuurta waa ka mid, laakiin aaw shaqadii kale? Geelan aaw, lo'dan aaw, arigan aaw? Dadka wax ka siinaya. Tusaale idin siina, walaalayaalow. Ilaahay cidna ma dulmiyo, Ilaahay waa caadil. Dalkan hadda Brazil la dhaho oo ku yaalla koonfurta Latin America ya wuxuu leeyahay xoolo oo u dhaqdaa, waa lo, geelna male, arrin male. Wuxuu dhaqdaa digaag. Digaag qaar idinka qaar baanba cuninba digaag. Adduunko dhan buu u dhoof yahay. Waayahay, isagoo saasa baa waddanka fakhrigu wuxuu marayay 50%. Fakhrigu intuu maraya sida Soomaaliya uu maraya. Nin qaa'idaa yimi oo madaxa madaxweynaa laga dhigay. Mar uu khudbeeyey wuxuu yidhi: gaajadii yaraanta aan soo maray, yaraantayda gaajadii aan soo maray iyo saboolnimadii lafahaygay ka qiiqaysaa weli, buu yidhi. Isagoo madaxa madaxtooyadii buu ka khudbaynaya. Marka ma rabo dad badan oo kaleeto ummaddayda ah, haddaan anigu meel aan amar ka bixinayo ay noqoto, inay saboolnimadaas arkaan. Geelii iyo arigii iyo dhagaxii iyo maxaan ku sheegaa birtii iyo wixii waddanku lahaa ka shaqaysanayo dhan buu dhaqaajiyey, wuu dhaqaajiyey. Lacag mardana marka waa inay soo gashaa, soo ma dadkiina shaqeeyaan. Ya 500 oo bilyan buu ahaa markaa waddanka wax soo saarkiisu markuu qabanayo 2003dii buu qabtay. 500 oo bilyan bay ahayd. Waa waddan weyn oo 150 milyan oo dad ah. 7 sano hayay, 7 sano ayuu hayay xukunka. Ninkaa faqiir saboolnimada ku soo koray wuxuu yidhi markuu ka tegaayo xukunka 7dii sano kadib, wax soo saarkii lacagta khasnadda dowladda waddanka soo saaraysa soo gelaysa 2 trilyan iyo 200 oo bilyan bay noqotay. Meeqaa ku darsamay? Saddex jibbaar bay jibaaratay. Qofka marka muwaadinka ah dakhliga soo gelayay wuxuu ahaa $3,000, $11,000 buu noqday dhexdhexaadka, per capita waxaa loo yaqaan. Fuqaradii aadka faqiirka u ah beerka dhulka ku hayay, qof walba, qoys walba wuxuu u qoray maalintuu yimi $35 oo ay noloshooda ku kabaan. $35 waa kula yar tahay, laakiin dad bay la badan tahay maanta haddaa siiso. Qoyska maanta Soomaaliya ku nool ee saboolka ah, ee dhibaataysan, ee agoonta leh, ee faqiirka leh, ee barakaca leh, ee dhiba aan heli karin shaqo, aan heli meel ka shaqaysta hayso, $35 ama $50 oo bishii u soo dhacda wax weyn way agtiisa. Iyagana waxaa lagu amrayaa dhinac kale, mindi laba afle weeye: qaybna ka cun, qaybna cunugan iskuulka ku gey, ku tallaal, caafimaadkiisa ka fikir. $5 iskoolka ku gey, waxa barto, berri wuu soo kacayaa, nin fiican buu noqonayaa, dalkiisa iyo dowladdiisana waa aaminayaa. Saboolnimadii 30 milyan oo qof baa halkaa lagaga soo qaaday 30-30-kaa dollar iyo shaqada la abuuray. Adduunka meelo kale waxaa jira oo ay Soomaaliya ka mid tahay Nin siyaasiya soo istaagay, wuxuu saboolnimaan soo maray, sabool baan ahaa, faqiir baan ahaa. Dayib, waa yahay, fuqaradii maxaa u samaysay? Masaakiintii maxaa u qabatay? Adigu noloshaa kusoo jiri jirtay, kusoo jiray. Bani aadamku waa macaadin. Khiyaaruhum fi lislaami, khiyaaruhum fi ljaahiliyati, khiyaaruhum fi lislaam. Ma aha hadal, ma aha propaganda, ma aha, waa camal. Waddankan hadda la yidhahdo baabuurtiisa aa wada wadataan oo South Korea la yidhaahdo, ya nin madaxa 63dii qabtay oo isagana saasoo kale saboolnimo, bal saboolnimo iska daaye, gaajada weli wuxuu yidhi jirkaygu wuxuu saa la yahay oo la yar yahay waa gaajadii aan soo maray buu yidhi, aan soo maray gaajadii aan soo maray. Laakiin waxaan ka shaqaynayaa, markuu madaxtinimada gaaray, waxaan ka shaqaynayaa cunug dambe oo dhalkan u dhashay inaanu gaajoon baan ka shaqaynaya, waana ka dhabeeyey. Waa gaal, gaal waay, gaal, gaal. Soo nebigu alayh salatu salaam ma odhan idhabuu ila alxabasha fa ina fiiha malikan laa yudlamu cindahu axad? Soo gaal ma ahayn, laakiin cadaalad buu lahaa, soo maha? Saasuu yidhi, cadaaladdaa u aada. Maxaa dadku hadda la yaacayaanoo dhulkoodii masaajiddu ku taallay, adduunku yaallay, wax walba ku yaalleen, maxay uga cararayaan? Cadaaladay raadinayaan, nololay raadinayaan. Ma cannot blame them. Maxaa u blame garaynaysaa? Maxaa ku blame garayn kartaa? Maxaa ku maagi kartaa? Dhulkiisii buu joogaa, dad baa wixii oo dhan jeebabka iyagu ku shubanaya, isna waa ka gaajaysan yahay, shaqo kama heli karo, waxba ma heli karo, meel ma tegi karo, xafiis ma tegi karo, keligiis waxba ma furan karo. Muxuu sameeyaa marka? Soo inuu cararo badda isku tuuro ba? Muxuu kala sameeya? Maxaa igu eedaysa? Waa sax, qalad weeye inaad badda isku tuurto, naftaada tahalukayso. Laakiin insaanka waxaa la yidhi mismaarka, Carabta waxay tidhahdaa mismaarka gidaarka markaa garaacayso, ya baa gidaarka mismaarkii la hadlaya wuxuu odhanayaa, "Mismaar yahow, maxaa ii soo dhex gelaysaa?" Markaasuu leey, "Aniga hayla hadlina, ka gadaal iga soo garaacaya, buriska weydii, buriska weydii," buu yidhi. "Burisa aniga igu garaacaya, masaasaan kugu soo gelaya? Maxaa maanaa iska soo geli lahaa? Maanaa badda isku tuuri lahaa haddaa aniga dhulkayga joogo nabad iyo nolol aan ka helaayo iyo adduun iyo wanaag aan ka helaayo?" Mid walba qooqan intuu noo yimaado buu wuxuu odhanayaa, "Haye, kaalaya, adduunkaan wada sonkor ka dhigaya, malab baan ka dhigaya, nabad baan ka dhigaya, 2 sano igu qaadan mayso, sanad igu qaadan mayso, magaaladan sow maaha quruxdeeda waa la yaabi doonaa, Afrika oo dhan baa soo eegi doonta." Waxba kama jiro. 4 sano shaqaysanaya, iska tegay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga boqo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhiisaa u timi, markaasay tihi, "Xoolahan Ilaahay ku siiye wax iga sii." Markaasuu yidhi, "Wallaahi inaanan kaa siinayn oo fuqarada masaakiinta ah iyo asxaabu sufa aanan deynayn, gaajo ku deynayn. Joog adiga gurigaaga joog." Waa gabadhiisii, ma ku siin karo. Waa cadli, waa cadaalad. Ninkaas wuxuu yidhi, gaal wey gaal, ma rabo cunug kale gaajada aniga soo maray inuu soo maro, waa inaan ka beddelaa. Maxay kahay? Waa ikhlaaskii, daacadnimada. Dalkiisu daacad u yahay, yuu ahaani gaal ha ahaado, laakiin dadkiisa iyo ummaddiisa buu daacad u yahay. Ummaddiisu rabaa inay meel gaarto, ummaddiisu rabaa. Kanuna waxa weeye intuu fuulo sidii faraskii uu kugu gaaro jaranjarada camal buu markuu halkaa tago jaranjarada soo tuuraya. Markaasuu ku leeyahay, "Kulligiin daata haddaad doontaan, wax iga kan gala ma jira." Afkiisa. Marka hoggaanku waa kan dal ama ku hormaro ama ku dhacdhaco. Mixwarku waxyaalo badan oo asbaaba baa ka qayb qaadan karaa. Maxaa qabyaalada, maxaa sababa, waxyaalo badanaa la sheegaa. Laakiin waxaa la sheegaya waxa weeye, waxaan yaa la rabaa inay ka shaqayso? Waxaan dowlad baa ka shaqaysaa. Hadda Soomaalida intaa waxaa la leeyahay, war xoolahan iyo arigan iyo geelan iyo waxaan aad haysataan maadaa adigu geyn kara? Sacuudi wuxuu ku odhanaya, xoolihii waa xiray. Yaa la hadli kara? Dowlad baa la hadli karta, dowlad baa la xisaabtami karta. Isagu haddaanu rabin, meel kale yaa geyn kara? Dowlad baa geyn karta. Yaa u dhoofin kara? Kulli alif hilibka waa loo wada baahan yahay. Dowlad baa samaysaa, ma sameeyaan shacab, maaha mas-uuliyaddooda. Markii loo furo waddada baa laga shaqaysiiyaa iyaga. Hadda fiiri waddamada dowladda ka shaqaysta, fiiri xoolaha ka shaqaysta. Australia ka mid ah, New Zealand baa ka mid ah, dadkeenu u qaxaan, dad badanaa jooga, garanaysaa. Holland baa ka mid ah, Denmark baa ka mid ah. Caano iyo waxay ka shaqaystaan iyo lo' bay ka shaqaystaan. Lacagaha ugu badan ka soo galaan, ya lacagaha ugu badan.
Lo'da dhan oo joogta, yacni, maxaan kuu sheegaa, Denmark waa half million baa lagu tiriyaa, 400,000 ilaa 500,000. Adiga waxaa la leeyahay 7 milyan oo waxaad haysataa lo'a baa xisaa'iyaadku soo saaraya ama statistics. Haddaa Soomaali tahay waana ka gaajaysan tahay. Maxaa dhacay? Waana waxaa leeyahay 1 milyan ka yar bay haysataa, waana waa ka dheragti, waa ka noolaatay. Yaa sameeyey? Ma shacab kale yaa sameeyey? Ma shacabka waa laga shaqaysiiyey? Macallinkaa ka shaqaysiiyey. Macallinku yuu yahay? Macallinku waa dowladda. Dowladdaa wax nidaamisaa. Dowladdu see wax u nidaamin kartaa oo macallin waa inay macallin fiican noqotaa oo daacada, oo dadka si fiican wax u baraya, oo dadka si fiican u hagaajinaya, oo nidaam u samaynaya, oo kala celinaya, oo kala hagayo, cadaalad u samaynaya, oo qof walba markaa inuu shaqeeyo, oo qof walba inuu dadaalo, oo qof walba inuu wax la soo baxo, oo qof walba mid beerta ka shaqaysta iyo mid hilib ka shaqaysta iyo mid caanaha ka shaqaysta iyo mid badda ka shaqaysta iyo mid kalluun ka shaqaysta iyo mid warshadda dhista iyo mid beerta fasha ay noqdaan. Yaa ka sameeya? Waa fadhiyaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, qabaa'il baa kala tihiinoo waa idin aqaanaa. Mid walbi hadalkayga waa u fiirsanaya, wuxuu fiirinaya goormuu kan reerkiina taabanaya buu isleeyahay, oo siyaasigiinna goormuu ka hadli doonaa, goormuu siyaasigiinnu ku yahay. Wax kale idin muuqan maayaan. Waxaan ka hadlaaya iyo cilmiga aan ka hadlaya aan sheegaya, statistics cilmigaan idinkula hadlaya, idinkulama hadlaayo sheeko. Marka Ilaah baan idinku dhaariyey, intii hadda dalkeennu 31 sano, 34 sano baa dowladdii dhexe burburtay, ya burburtay. Ka hor dagaalo ehel iyo jabhado iyo adduun baan galnay, 40 sano iyo ka badan baan ku jirnaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma maqasheen dowlad ka shaqaysa beerta keliya inay aaddo bes, beeraha inay ka shaqaysato oo 4ta sano ama 5ta sano ama 6da sano ama 7da sano? Qaar baa ku noqnoqday, qaar baa ku noqnoqday, 4 sano aanay ku filnayn, 8 sano joogay, hal beer, hal beer ma falin, hal beer ma falin, hal warshad oo kalluun ma samayn, hal warshad oo ari ama lee ama geel ama lo qasha oo dadka kale ka iibisa ma uuyan samayn, hal jid oo dadkanu iyagaa waxooda iibsanayee ama dekada ay ka dhoofsadaan ma dhisin, hal airport ay ka soo dhoofsadaan, infrastructureka wax leh ma uuyan samayn. Siduu ku dhihi karaa marka dadkan waa gaajaysan yihiin, anigu mas-uulka ma yihi? Siduu ku dhihi karaa? Maxaa lagu diray? Shaqadaada maxay tahay? Midda kale, waxaad la yaabtaa innaga aan la xisaabtamihe ee odhanayna: maxaad u taabatay adiga hebel? Maxaad uga hadlaysaa hebel? Hebel kale kuma muuqdo miya? Reer hebel kuma muuqdo miya? Kooda madaxweynaha kuma muuqdo miya? War aniga hebel iyo hebel iyo hebel ima khuseeya, aniga dadkaana iyo ummaddan iyo diintaana khusaysa. War adiga naftaadii baan adiga raadinaa, adiga noloshaadan ka hadlaya aniga. Muxuu ku siiyey hebel? Reer hebelnimo muxuu kugu taray? Waxbaa. Dalku isagaa hooye ah. Dalka hooyo baa la dhahaa. Muxuu hooye u yahay? Hooye muxuu u yahay? Hooyadu waa naxariis badan tahay. Hooyadu waa tan wax ku siisa. Hooyadu waa tan caanaha ku siisa. Hooyadu waa tan ku nuujisa. Dalkaagu isagaa ku nuujiya, isagaa ku siiya, isagaa ku beera. Laakiin waa in laga soo saaraa, waa in la maamulaa. Ya annaga saca socda oo wiilku daba socdo, 700 oo neef baa laga yaabaa inuu wiilkaasu raacayo. Wuu gaajaysan yahay, wuuna cagacad yahay. Runtii baa mise waa beentay? Wuu cagacad yahay. Yay tahay dowladda u nidaamin lahayd, odhan lahayd: saan looma dhaqee, saana loo dhaqaa, caafimaadkiisana waa saan, adiga meeshaan ku xeray, cawskaan sii, biyahaan sii, alaabtaan sii, yuu kaa haraadin, anaa ka mas-uula biyaha keenaya, saan adiga u dhaq, dhakhtarkii baan kuu soo diri, ha kuu daaweeyo kii jiran, ha kuu maal, qaabkan u maal, qaabkan caanaha u dhisaal. Annaga saca Afrika oo dhan, maca Kenya ay ku jirto, waxaa laga dhisaa sanadkii oo dhan 2500 oo kiilo baa laga lisaa. Hollandna halkii sac 12,000 oo kiilaa laga lisaa sanadkii. 2500 ama 3000 iyo inta u dhexaysa adiga fiiri iyo 12,000. Ilahan kugu dhaariy, hal sac, hal sac. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan wuxuu marka ay ku kala tageen waa hoggaankooda iyo iyagu siday ula xisaabtamaan. Oo hoggaanku haddaanu ku anfici ahayn ama aanu shaqaynayn ama heshiiskii lala galay oo ahaa diinta iyo adduunyada inuu ii maamulo, waxaa ku filan intaad istaagtaan kulligiin inaad tidhaahdaan: adeerow, adoo nabada xagga iska fadhiiso, wax kale laga mana ku dilayna, mana ku xidhayna, xagga iska fadhiiso, ma ku rabno dee, ma ku rabno, kuma rabno.
Na tus maxaa keentay, gaajaanu u dhimanaynaa. Ani afar wiila iga maqan, badda iga gashay, laba gabdhoodna waa iga dayacan yihiinoo dal ajnabi bay aadeen. Ya maxaad u haysaa? Ma waxbaad siisaa? Ma biil baad siisaa? Ma shaqa u abuurtaa? Ma warshaddaan ka shaqeeyaa tidhaahdaa? Ma jidkaan maraa tidhaahdaa? Maya. Marka fasaad iyo fasahaad, kadib iyo been iyo naqd alcuhuud waa dadka ummadaha baabi'iya ama hoggaanka xun oo hoggaan u horeeya. Fircoon wuxuu ahaa hoggaamiye, wuxuu ahaa qaa'id buu ahaa, laakiin waa qaa'id xun. Wuxuu tusaale u yahay hoggaanka xun buu tusaale u yahay ilaa yowmi alqiyaama. Ilahay uu ku soo celceliyaa Qur'aanka qisadiisa. Ya walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa sultaanin mubiin ilaa Fircawna wa mala'ihi faattabacuu amra Fircawn wamaa amru Fircawna birashiid. Dadka shacabkan Fircoon watay maxay u badbaadi waayeen? Maxay u badbaadi waayeen? Idinkaan idin weydiiyey, Ilahay idinku dhalay. Maxay u badbaadi waayeen? Waxay u badbaadi waayeen faattabacuu amra Fircawn. Amra Fircawn, Fircawn bay waxay iska dhigi waayeen, war Ilaahna ma tiidahna waalan annaga niyo naga fariiso. Wuu fariisan lahaa. Masaaridu waxay yidhaahdaan oo kuma maahaan hadalkooda caamiga ah, yaa Fircoon man farcanag, Fircoonow maxaa Fircoon kaa dhigay? Markaasuu yidhi cid i edbisaan waayey, ma la'itsh man yu'adibni. Fircoonow maxaa Fircoon kaa dhigay inaad tiraahdo Ilaah baan keenaya oo samadaan ka warramaya? Markaasuu yidhi cid i edbisa ma, yani cid fariiso i tiraahdo ma helin waay. Muxuu samayn karaa? Waa hal qof. Marka walaalayaalow, hoggaanku ummadaha saamayn weyn buu ku leeyahay, bal waa saamaynta ugu badan buu ku leeyahay. Bal waxaa la dhihi karaa ummadii waa hoggaankeeda. Hadduu noqdo mid daacada oo Ilaahay ka cabsanaya oo yacni aragti leh oo ummaddiisa ka naxaya oo u naxariisanaya oo u shaqaynaya, hadduu noqdo ummaddaas way hormartaa, way barwaaqowdaa, way shaqaysataa, ummadahay adduunkay la mid noqotaa. Hadduu noqdo mid been u sheegaya oo khiyaamaya oo aan u naxariisanayn oo aan ka naxihayn, ya oo waxooda keliya iska urursanaya oo aan cidila xisaabtamayn oo musuq maasuq ku nool oo been ku nool, ya ummaddaa ku dhaqaya, iyaduna ay iska habacsan tahay oo iska joogto, ama qabiil ha ku ilaashato, ama waa in adeerkay ha ku ilaashato, ama siday Fircoon reer Fircoon u raaceen waa tolkaya ha ku raacsato, iyaguna way isla dumayaan. Isaga soo haray sow maaha, xooluu urursaday, daaruu dhistay, adduun buu haystay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanu waxba ku dheefayn. Adduunkaa Ilaahay ku cadaabaya, aakhira inaanu tegin, intaanu tegin adduunka ayaa Ilaahay ku cadaabaya, ku fadeexaynaya, ku ceebaynaya, ku taariikh xumaynaya. Taariikhda insaanku gaal iyo muslin kama hadasho, meelna ma dhigto, meel wanaagsanna ma dhigto. Nin madaxa oo ummadiisii ku dhex gaajootay, nin madaxa oo dadkiisu gaajo iyo ciil ku seexdeen, wallaahi inaanay sharfin. Dadkaan sharfin iska dhaaf Ilaahay, ma sharfo, ma laha sharaf, taariikhna ma yeesho. Laakiin waxay ka hadashaa oo aad akhrinaysaan oo adduunka haddaad maktabadaha tagtaan aad akhrinaysaan, hebel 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 ummaddiisu saas yaal, maxaa saasaa looga hadlayaa? Hebel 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 ummaddiisu saboolnimadaas ka saaray, hebel hebel ummaddiisu warshadahaas iyo adduunkan inay sameeyaan iyo cilmiga iyo aqoonta u horseeday oo kaga shaqaysiiyey, hebel hebel ummaddiisiibuu meeshaas intuu ka soo qaaday buu meeshaas geeyey, hebel hebel ummaddiisiibuu caafimaadka iyo waxbarashada iyo adeegyada ay u baahan yihiin iyo biyaha iyo cabitaanka buu u sameeyey. Qaa'idku waa inuu ka fikiraa. Nebi Muuse calayhi salatu salaam ma akhrideen, waid istasqaa Muusa liqowmihi faqulna idrib bicasaaka alxajara fanfajarat minhu 12 caynaa. Nebi Muuse calayhi salaatu salaam isagoo hoggaan ah oo nebi ah ka faraya biyahay cabbi lahaayeen dadkiisu. Ilaahay buu u weydiiyey oo ula hadlay. Muxuu ka fikirayaa? Dadkan biyo inay helaan sooma, ummaddiisu biyo ay cabto inay hesho sooma. Kuwa agtooda ummadahoodii waxay ugu dhinteen haraad bay u dhinteen, haraad bay u dhinteen. Ma nebi baa ma wuxuu odhanayaa sidii ushii Muuse halkaan ku dhifanayaa oo biyaan keenaya? Ma odhanaya? Maya, isagaa la rabaa ceelasha inuu qodo, ma isagaa la rabaa badda inuu macaaniyo? Baddaa la macaaniyaa oo adduunka laga cabbaa, iska dhaaf ceel la qodee. Dad baa sameeya, hoggaan baa sameeya, hoggaan baa sameeya. Wallaahi 1978 dalka Sacuudiga aan joogan ka shaqaynaya, Shirkad waxaan ka shaqeynaya Maraykan oo la keenayo laba tuulo oo badda cas ku taalla oo Alwajh Waduba la dhaho, waa saxraa dhulkoodu. Meel ceel looga qodo, ceelka haddaad socoto 2 kilomitir ma gaaraysid. Maxay u samaysaa dowladdu? Maxay samaysaa markaa? Baddan xeebtaan ay degan yihiine, baddan biyaha laga soo saaro hala macaaniyo. Markaa desalination plant, warshado yar yaraa la sameeyaa oo baddii baa la biyo xareeda xagga ka soo deynaysa, qiimo yar waay. Wallaahi hal nin oo madaxa inta campaignka kaga baxda uu kursiga xunka ah ee mufsidka ah uu ku raadsanayo baa wallaahi bilaahi warshaddaa dhista. Waxaa u malaynaysaan in xoolo batrool baa la leeyahay iyo bahalka baa la leeyahay. Batroolka maxaa ka horreya? Batroolka maxaa ka horreeya? Batroolkan dhulka socda see looga yaa ka shaqaynaya? Annaga batroolkan dhulka badaha hoosteeda ku aadan ha ii dambeeye, batroolkan dhulka korkiisa saaran oo geela ah oo lo'da ah oo ariga ah oo xoolaha ah oo kalluunka ah oo maxaan kuu sheegaya beeraha ah, yaa kan ka shaqeeya? Hal beer ma ka haysaan in dowladaha hadda kala taageertaan? Anugu midna ma taageerayo, wallaahi inaan midna taageeray. Waxaa rabtaan idinku ku fikira, qabiilkaaba masaan u maleeya. Maxaa dhacay? Sababtu maxay tahay? Dee hal beer kama haya. Ha ii keeno hal beer uu dhisay, ha ii keeno hal xoolo uu dhoofiye, ha ii keeno hal warshad uu dhisay, ha ii keeno hal jid uu ummaddaa u dhisay inta uu joogay. Markaas mid walba wuxuu rabaa oo ay ku tashanayaan inaanay idinka nixayn, wallaahi inaanay idinka nixayn, inay ku ceceshadaan, xoolahooda urursadaan, magacooda urursadaan, idinka magaciina magaca ku yeeshaan, ma garatay? Kanu ku soo noqdo, kanuna ku soo noqdo, kanuna ku soo noqdo, iyaga aanay dhaafin, weligood saa u joogaan. Ee idinkaa ummad yahay Soomaaliyeed ee muslimka ah, idinkaa laydinka baahan yahay noloshiinna. Haddaad rabtaan inaad nolol yeelataan, dad fiican raadsada, ummadda way ka buuxdahay, ka buuxdaa raada. Waxaan kaloo leeyahay culimmada islaamka Soomaaliyeedna waa imaqlayaan. Siyaasad kuma jirnaana, kama hadalna siyaasad. Maxaad uga hadlin ummadda? Haddaadan ka hadlin, maxaa ka hadlaysaa? Ummaddii dhimatay, ummaddii ma noola. 40,000 baa ku baxay badahan Turkiga iyo Mediterraneanka, Libya keliya, Soomaali keliya. See baadan uga hadlahayn? Maxay tahay? Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu, Abubakar ibn Khadaab, maxay ahaayeen? Soo madax ma ahayn? Soo siyaasad ma ahayn waxay maamulayeen? Soo dadkii ummadda ugu cilmi badnaa ma ahayn? Goormaa siyaasaddii iyo diintii la kala saaray? Goormaa siyaasaddii iyo masjidkay kala baxeen? Waxaasay naga dhaadhiciyeen annaga inaanaan fasaadkooda ka hadlin oo wax mataranimadooda aanan ka hadlin oo ducfinimadooda aanan ka hadlin oo tuugnimadooda aanan ka hadlin oo waxqabad la'aantooda aanan ka hadlin. Keena haatuu burhaanakum, la soo gala faraha, ummadda hogaamiya. Idinka rabtaa culimo yahay. Ma qaanani meelaha wax istaagaysa. Maya, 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 maradayda inay caddaato, in waxba la yidhaahdo ma rabaani, in layla hadlo. See baan lagula hadlahayn? See baan lagula hadlahayn? Maradaadu ma caddaanaysa, maradaadu waa madoobaanaysaa haddaadan ummadda arrinteeda ka hadlo. Marka culimmadana waxaan leeyahay, meel aad ummaddan bannaanka uga istaagtaan arrimaheeda iyo shu'uunteeda iyo siyaasaddeeda iyo madaxtinimadeeda ma jirto. Meel aad uga istaagtaan bannaanka, meel aad uga istaagtaan ma jirto. Meel aad ugu geysaan gafanayaasha iyo kuwa aan nixi ahayn iyo dhiigmiiratada iyo tujaarta daaraha ku dhisanaya ma jirto. Meel aad uga istaagtaan bannaanka ma jirto. Warac baarida weeye waxaas. Ma aha warac, maaha Alla ka cabsina, maaha is ururinna, maaha dhowrsanaanna maaha, ee waa dayacad ummadda la dayacayo wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda idinku mas'uuliyaddeeda idiin dhigay. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ummaddaanu idinkay halkaan idiin fadhidaa, idin sugaysaa. Culimaya meel kastoo aad joogtaan, intaad wax u sharciyayn lahaydeen nimanka aan ummadda ka nixin fanayaasha, idinku ummadda hogaamiya, idinku ummadda cadaaladda ku soo dhaqa, idinku ummadda u horseeda wanaagga, idinku ummadda arrimaheeda qabta, oo idinku wasiirada u noqda, oo idinku madaxda weynayaasha u noqda. Haddii kaleeto hadda sidaa lagu jiro iyo si ka sii xun, Ilaahay subxaana wa tacaala kama dhige, ayay ku sii socotaa hawshu. Mana rabaan inay beddelaan, saasay rabaan inay isugu bedbedelaan iyagu. Mana dantiina kama naxayaan. 1 kilomitir oo laba magaalo isku xira waddankaas, Ilaah baan idinku dhaariyey, 40-kaa sano laga laba magaalo isku xiraya, magaalooyinkii isugu dhowaa Baa waxaa loo kala socdaa diyaarada, barashuud baa lagu boodaa. Saa u bood, ya Xamar ka bax, saa u bood, saa u deg, Jowhar ku deg, saa u bood, Kismaayo saa ugu deg. Maxaa Kismaayo 400 kilomitir waaye, shan jeer baanu magaaladan u kala goynaa 400 kilomitir. Markaa 200, 150 kilomitir, 120 kilomitir. Baydhabo 200 weeye, maxay tahay? Buulaxaawo 500 kilomitir weeye, maxay tahay? Ma inaan diyaarad baarta saa baarashuud u boodaaba? Maxay tahay waxaas? Maxay tahay waxaas? Maxay tahay waxaas? Markaasaa weliba la sheekaynaa, markaasaa weliba waxqabad baan sameeyey, ummadaha sameeyey. Waxba ma odhanaysaan itus maxaa qabatay, waxa aad sheegaysa aawe, itus ma jirto. Marka idinkuna xisaabtama ummad yahay. Haddaydana xisaabtamayahayn dee anna waxba annana waxba yaanan dhiigga isku dhicinin. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Rabbi inii laa amliku ila nafsii wa akhii fafruq baynana wa bayna alqowmi alfaasiqiin." Qaala: fainaha muxaramatun calayhim 40 sanatan yatiihuuna fi lardi falaa ta'sa cala alqowmi alfaasiqiin. Nebi Muuse alayhi salam tiihi iyagoo ku jiru dhintay. Nebi Haaruun tiihi iyagoo ku dhima reer Bani Israa'iil ayuu dhintay. Marka haddaad rabtaan tiihaas inaad ku jirtaanna oo idnan naftiina daacad u sheegayn oo idina xisaabtamahayn oo idina kuwan aad dooranaysaan oo aad xildhibaanada ka dhiganaysaan ama wasiirada ka dhiganaysaan, haddeeray soo socdaan, hadday birta tumanayaan, bir cusub bay tumanayaan, hadda saasay u tumanayaan. Ya birta idinka idinku qali lahaa oo laydinku dabxin lahaa oo carruurtiina bannaanka loogu daadin lahaa oo beeraha loogu daadin lahaa ayay hadda tumanayaan, idinkayna idinka qaadayaan. Marka walaalayaalow, ummadday haysaha saas dad muslina maaha ku socon karo. Aan isbedelno, aan iska bedelno waxaan oo aan daacad ka noqono hadalkeenna, oo reer walba ninka mid walba reer buu idinka tirsan yahaye yuu soo saarin tujaarta iyo jeeblayaasha. Ha yidhaahdo qof fiican baan geenaya, dadkiinaan masaajidda jooga taga meesha oo dad fiican geeya oo qabiilkiina kula tartama oo dhiga kuwa wanaagsan noo soo saara oo daacada. Haddaad wax noo qaban kan kalena dhah, lacagtaada aad meelaha ka soo qaadatay xaaraanta ah ha noo keenin, dhah, bannaanka gey, ma kaa qaadanayne. Laakiin haddii kale dee waa layna iibsanayaa, hadhowna waa laynagu khamaarayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan talo wanaagsan Allah u muujiyo, towfiiqna Allah waafajiyo. Ilaahay subxana wa tacaala danteeda adduun iyo aakhiraba inay ka fikirta Allah ka dhigo. Kuwa dantooda adduun iyo aakhiraba ka fikera Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa aan dan u hayn oo wanaag u hayn oo khayr u hayn oo waxba u toosinayn oo intaa ka shaqaysanayana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa arka oo iska qabta oo iska dhiciya oo maya yidhaahda Allah subxana wa tacala ummaddan ka soo saaro oo ummad daacad ah oo Ilaahay isbeddesha Allah ka dhigo. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Haddaynaan inagu isbedelin, xaaladeennu isma beddelayse. Kuwa isbeddela oo wanaagga isu beddela Allah naga dhigo. Kuwa runta sheega Allah naga dhigo. Kuwa dantooda iyo ilmahooda iyo mustaqbalkooda iyo dalkooda iyo dadkooda u damqada Allah naga dhigo. Kuwa dadnimadooda la soo baxa Allah naga dhigo.